Gudbinayno. Taariikhdu waa 1da bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa ugu dambeyn, telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inuu geeriyooday aayatullaahigii dalkaasi Cali Khamenei. Haddaba tafaasiil ku saabsan geeridiisa iyo xaaladdu sida ay hadda tahay, waxa laga qoray cidda bedelaysa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo iyaguna hadlay marka geeridii aayatullaahiga lagu dhawaaqay kadib, dagaalku miyuu joogsanayaa? Yaa xukunka sii haynaya? Aayatullaahiga cusub goormee la dooran doonaa? Haddaba tafaasiil guud oo ku saabsan xaaladaas iyo jawiga guud sida uu yahay barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa iyo wixii laga yidhi. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku haynaa qaybta dambe dekada la yidhaahdo Jabal Cali ee Dubay oo iyaduna xalay Iiraaniyiintu ay nagta ka saareen. Imaaraadka khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray ayaa la leeyahay weerarka Iiraan ay qaadaysay saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa ugu horeysa, Imaaraadka ayaa ku xiga. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya subaxnimo ee saakay idinkula wadaagi doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikada caanbaxda sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikada lagu magacaabo Emara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Imara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Imara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkii subaxnimo, waa barnaamijkii koowaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Iiraan ayaa waxa uu sheegay aroortii saakay in uu dhintay aayatullaahigii dalkaasi xukumayay Cali Khamenei. 36 sano ayuu xukunka hayay aayatullaahi. Wuxuu qabtay xukunka 1986dii, isagoo bedelay aayatullaahigii ka horreeyey. Muddadaas wuxuu ka shaqeeyey Iiraan inuu dibudhis ku sameeyo, hagaajiyo ciidankooda iyo waxooda iyo nidaamkooda, dowlad islaamiya ka dhiso, macnaha nidaam jamhuuriya islaamiya la yidhaahdo uu ka sameeyey. Haddaba howl weyn ayuu halkaa ka qabtaa la leeyahay. Haddaba marka hore aan idin tuso geeridiisa sida loogu dhawaaqay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay Iiraan waxa ay sheegtay inuu dhintay Khamenei, waxaana ay dowladdu ku dhawaaqday 40 maalmood oo markaa baroor diiq in loo sameynayo aayatullaahi. Marka caadiyan aayatullaahiga markuu dhinto maxaa dhacaya? Dastuurka Iiraan maxaa ku qoran?
Aayatullaahiga markuu dhinto, ma aayatullaahi kale ayaa hore ka qabsanaya meesha xukumaya? Nidaamka la maraya ee dastuuriga ah muxuu yahay? Haddaba nidaamka dastuuriga ah waxa waaye lagu leeyahay, aayatullaahiga markuu dhinto, saddex nin ayaa awoodda waddanka maamulaysa: madaxweynaha iyo ninka garsoorka ugu sarreeya iyo nin culummada diinta ka socda oo wadaadada waaweyn ka mid ah. Saddexdaas ayaa xukunka sii haynaya. Waxay diyaarinayaan inay qabtaan doorashada musharaxa la dooranayo. Musharaxa aayatullaahiga yaa dooranaya? Aayatullaahiga ma dadka shacabka loo bandhigayaa soo dooranaya? Ma dowladda ayaa dooranaysa? Sidee loo dooranayaa aayatullaahiga? Dhowr iyo 80 culummo ah ayaa laysu keenayaa oo faqiih ah la leeyahay, macnaha culummada oo shiicada ugu waaweyn ayaa isku imaanaya, 83 meelahaas. Markay isu yimaadaan, waxay dooranayaan nin caalim ah oo faqiih ah oo dalka hogaamiya oo aayatullaahigii shaqadiisii qabta. Marka nidaamka u degsan Iiraan marka waa nidaam noocaasa. Dad way jiraan asaga uu tilmaamay, uu yidhi dadkan hebel iyo hebel iyo hebel shaqadan way qaban karaan, laakiin dad oo lasii magacaabayo, la og yahay oo xilka qabanaya ma aha. Waa in processkan ama shaqadaas la qabto oo lasoo maro ayaa loo baahanya. Waayahay, aayatullaahigu marka ma qof hogaamiya Iiraan keliyuu ahaa? Muxuu ahaa? Aljaziira waxay leedahay aayatullaahiga dadaa waxay u aaminsan yihiin shiikhoodii ay diinta ku xiranaayeen inuu yahay, khaliifkoodii inuu yahay, oo macnaha ay diinta uga dayanayeen oo ay ku xirnaayeen inuu yahay. Caqiida ahaanay u aaminsan yihiin dadkaas aayatullaahiga, waana shiico meelo kala duwan joogta. Waxaa ka mid ah kuwa Lubnaan jooga, shiicada oo joogta Yaman, kuwa adduunka meel kasta jooga, Ciraaq kuwa jooga. Waxay u aaminsan yihiin caqiida ahaan shiiqoodii waaye. Waa taqaanaa shiiqa xerta iskale oo shiiqa ay dadku ku xiran yihiin, caqiida ahaanay u rumaysan yihiin, oo macnaha shiiqoodii oo la taabtay ciyaar ciyaar ma ah. Waaye xukunkana wuu haya Iiraan, shiiq noocaasana wuu ahaa, oo Iiraan keliya dadka ku xiran Iiraan keliya ma ahayn, oo waxaa ku xirnaa shiica fara badan oo adduunka joogta. Waaya, qodobka isaguna waa fahamnaa u malaynaa. Marka waxaa leeyahay Trump muxuu ka faa'iidayaa dilka Aayatullah? Trump marka wuxuu leeyahay aayatullaahiga ayuu ahaa caqabadda, laakiin waxaa leeyahay labay mid noqon maalmaha soo socda la kala ogaanayaa baashu inay Trump ku roganto oo wixii shiico ahaa adduunka jooga oo dhan ay kacaan, oo markaa nimankii hanjabaya aayatullaahiga khadul axmaru noo yahay lahaa, shiicadii Lubnaan joogtay, kuwii Yaman joogay, wixii oo dhan inay kacaan oo meesha aayatullaahigiiba iqarsan uu noqdo oo sheekadu ay isku walaaqanto oo cirka tagto, ama qamaarka inuu ku faa'iido Trump oo uu markaa ku guulaysto xiisaddu inay iska degto oo dadka aayatullaahiga nacab ay bataan hoosaas. Isagoo kasii hor dhacaya marka Trump ayuu wuxuu leeyahay xataa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qaarkood waxay doonayaan inaysan dagaalamin oo dagaal, maadaama aayatullaahigii dhintay ay leeyihiin. U fiirsada marka, geemaa la ciyaarayaa. Aayatullaahiga marka goormuu dhintay? Siduusu u dhintay? Iyaduna warbixinaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan Ayaa waxay leedahay Aayatullaahiga waxaa la dilay subaxii xafiiskiisa ku yaalla koonfurta Tahraan. Xafiiskiisuu joogay, maba baqaayaba ninkan. Godow galay iyo waa la xareeyey iyo meel aamino ma jirtee dheheen. Xafiiskiisuu fariistay kulaha. Xafiiskiisa markuu fariistay, gantaalihii ugu horreeyay weerarka oo diyaaradaha Maraykanku ay soo tuureen ayaa lala helay. Diyaaradaha Maraykanka xataa waxaa lagu leeyahay hawada Iiraan maba soo gelinba. Diyaaraduhu awooday u leeyihiin iyagoo meel kale jooga inay gantaalo soo tuuraan oo ay garaacaan. Marka ninkan xafiiskiisaa lagu dilay. Yaa kaloo la dilay oo qoyskiisa ka mida? Marka waxaa leeyahay, marka waxaa la dilay gabaruu isagu dhalay Aayatullaahiga, ninkii qabay gabadhaas iyo gabaray dhashay, waa group moogtahay, iyo wiilka isaga uu dhalay xaaskiisa oo la joogtay way dhimatay. Wiilka ma aha xaaskiisa, laakiin waxaa dhintay gabadhiisa, ninkii qabay iyo gabar yaroo ay dhashay oo awoowo uu ahaa. Iyaguna halkaas ayay ku dhinteenaa leeyahay oo ay ku baxeen. Laakiin wiilkii isaga uu dhalay wuu badbaaday. Madaxweynaha wadanka waxba ma gaarin. Ujeedada Aayatullaahiga in la dilo ayuu qorshuhu ahaa. Waayadanoo dhan waxaa la gaadayay Aayatullaahiga in laga takhaluso. Waayahay, natiijada iyo falcelinta ka dhalan karta Aayatullaahiga marka laga tago Iiraaniyiinta Shiicada, marka laga tago iyo dadka Shiicada caalamka, maxaa ka dhalan kara? Dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waa looga digay dhowr jeer inuusan Aayatullaahiga taaban. Dowlado waaweyna uga digay. Maxaa looga digayaa? Khataro badanaa ka dhalan karaa aagaas. Maxaa ka mid a? Haddii Iiraan ay burburto, maxaa dhacaya? Iiraan hadday burburto, waxaa dhacaya qaxooti fara badan oo malaayiin dada ayaa Khaliijka ku baxaya. Waddankii wuu kala go'go'ayaa, dhibaatooyin iyo mushkilado iyo dagaallo iyo wax walbaa bilaabmaya. Dowladihii dariska la ahaa Iiraan oo dhan khaatibilaa joogayaan. Waxa meesha ka dhici doonaa waa marka haddii burburto waa dowladda, oo macnaha sida Aayatullaahiga hadduu burburay, dowladdu hadday burburto. Laakiin ma u badna, 90% systemka kacaanka Islaamiga waa jiraa leeyahay, waana isdooran doonaan, cid kastana waa la bedeli doonaa ciddii dhimata. Trump asaa isdaalinayay leeyihiin. Laakiin wax walba waxaa la yidhi, moogtahay, shar ku tasho, khayr wax kaama dhibee dhahaan Soomaalida. Marka haddii marka burburo, maxaa dhacaya? Dhibaato weyn oo intaa ka daran iyo fawdo iyo mushkiladeeda ayaa dhici doonta, iyo dalkaasu dhibaato, nin walba meel qabsado, rafaad dhaco ayaa halkaa dhici doonaa. Marka hawshaasu marka halkaas iyaduna waxyaabaha cusub ee Aayatullaahiga kasoo kordhay ayay ka mid tahay. Waayahay, ciidanka marka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray geerida kadib markii aroortii saakay la sheegay geerida ninkaa inuu dhintay ayay ciidanka soo saareen. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga waxay yidhaahdeen mabdi'ii wixii uu aaminsanaa, wixii uu nagula dardaarmay aan fulinayna, waana u aargudaynaa Aayatullaahi. Mar walba wuu dhiman lahaa. Afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan isaguna wuxuu leeyahay mar walba Aayatullaahi wuu dhiman lahaa. Oday weynuu 90kii ku dhowaa, iska odaya waayeelu ahaa, waa dhimanaa odaga, laakiin waxaa nagu ballan ah inaan madax fara badan annaguna aan uga argudno, oo ay ugu horeeyaan Sahyuuniyadda iyo waxa kan nimankan Israa'iiliyiinta meesha jooga ayaan annaguna ka aargudan doonaa. Dagaalkuna ma joogsan doono inta aan ka aargudanayn. Waxaana ugu baaqaynaa mujtamaca ee taageerayay ee ku xirnaa caqiide ahaan Aayatullaahigana inay iyaguna u istaagaan aargudidiisa. Taa marka waxaan leeyahay message kale oo cusub waaye.
Oo ah dagaal inaanu kow joogin oo hadda bilow yahay dagaal. Ciidanka Ilaalada Kacaanka dagaal hadda inuu kow yahay ayay sheegeen. Marka intaasoo dhan marka waxay ku saabsaneyd geerida Aayatullaahigay ku saabsaneyd. Maxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay? Dekada la weeraray ee Jabalul Cali ee Dubay ku taalay, wasiirka dagaalka ee Maraykanka oo isaguna war soo saaray, Israa'iil khasaarihii dabkii xalay ka kacay nagta sida looga saaray, wixii dhacay, waxaase iyaduna qaybta dambe ee barnaamijka kusoo koobaynaa qadar xaysiinas kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedrooms, 2 bedrooms iyo 1 bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay, waa Axad. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtan dambe wararkii ugu dambeeyey. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa ka hadlaya saakay weerar lagu qaaday dekada la yidhaahdo Jabalul Cali. Jabal Cali aa la yidhahdaa, Dubaya ku taalla, waa dekad weyn. Khasaaraha saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay geysatay, Israa'iil number one ay ahayd, Imaaraadka number two ahaa, nambarka labaad khasaaraha dadka ugu badan soo gaaray, mar saddexaad Baxrayn, afaraad Qatar, saasuu khasaaraha kala ahaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xukuumadda Dubay waxay sheegtay qaraxa waxyaabaha firirkiisa ah oo laga hortegay gantaalihii inay ku daateen oo ay dab sababeen dekadda Jabal Cali la yidhaahdo. Wax dhibaataa oo dad wax ku noqdayna maleh leeyihin, laakiin dekadii waa wada gubanaysay. Sawiradii wixii markii la keenay, iyagu waxay leeyihin gantaal dekada ku dhici lahaa gantaal ka hortegay markay isku dhaceen, qaraxii ka dhashay firirkii oo dekada kusoo dhacay ayaa dab ka dhashay, saasay leeyihin. Laakiin dadka goobjoogayaasha waxay leeyihiin jugta gantaalka waxay toos ugu dhacday dekada, marka khasaaro xoog laa gaaray. Wasiirka dagaalka isaguna wuxuu yidhi, Maraykanka waa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu leeyahay maraakiibta dagaalka ee Iiraan iyo annaga waa isfara saaraynaa, waa baabi'inaynaa maraakiibtaas, si inay xiraan meesha la yidhaahdo Hormus ma ka yeelayno, waa baabi'inaynaa. Waxaa sidoo kale uu yidhi, fariinu diray, wuxuu sidoo kale yidhi cid kasta oo Ameerikaan wax yeesha oo disha, sida Ayatullaahiga aan uga takhalusnaa ugu takhaluseenaa. Ayatullaahiga dilal hore oo Maraykan la dilay iyo waxaasaa loo haystaa lagu leeyahy. Marka waxay leeyihiin saasaa Maraykan cid kasta oo Maraykan wax u dhintaa oo saasuu yeelaya hawshaas. Marka iyaduna halkaas ayay maraysaa. Ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay waa naqaanaa go-aanka ugu dambeeya iyo hoggaanka qofka iska leh amarka ugu dambeeya Iiraan waa kasaynaa. Dadka xilkaa inay qabtaan rabana dad wanaagsanaa ku jiro kulaha. Ayatulaahiga bedelkiisa dadka oo macnaha bedelaya dad wanaagsanaa ku jira, marka dadkaas way fiicnaan doonaan.
Marka odagu xaalkiisa halkaas ayuu marayaa isaguna.